Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa maalin Isniin ah, 8-da bisha saddexaad 2021. Barnaamijkan oo ay dhegeysigiisa fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Qodobadaan idiinku haya waxaa kamid ah:
Dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014.
Guddiga Soomaaliya u qaabilsan dacwadda badda oo ku wajahan magaalada Heeg ee dalka Netherland. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Haddaba muxuu yahay halkudhigga sanadkan?
Halkudhiga sanadkan wuxuu yahay in la helo hogaan, haweenka hogaanka siyaasadda ku jira inay helaan fursad loo siman yahay.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dowladda Soomaaliya oo amara dul dhigtay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho.
Marka 15-ka bishan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya.
Qaar ka mid a qoysas kasoo barakacay dalka Siiriya oo xaalad nololeed oo adaga ku haysto magaalada Garoowe. Warbixin ayaad uga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Xaawo Axmed Maxamed. Barnaamijkan waxaad ka dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir iyo idaacadahaanu bahwadaaga nahay. Sidoo kale dhinaca iyo baraha bulshada ayaad naga dhageysanaysaan. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Faadumo Degan Daahir oo kasoo jeedisa istuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xil saartay dhageysiga dacwadda arrimaha badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa qeyb ka ah xeer ilaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud iyo xubno kale oo ku xeel dheer arrimaha sharciga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhageysiga oo qeyb fogaan arag ah lagu qaban doono. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa ku gacan sayrtay dalab uga yimid Kenya oo ay ku dooneysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kala dhaxaysa Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dhageysiga dacwadda u mudeysay 15-ka bisha Maars 2021. Waxaa la filayaa in uu gaaro saacadaha soo socda magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu ka qaybgeli doono kulan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka ayaa ah sidii loo dhammaystiri lahaa hiigsigii 17-kii bisha Sebtembar, 17-kii bisha Sebtembar, kaas oo qeexaya habraaca muhiimka u ah arrimaha doorashada. Dhowr jeer oo hore madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu iclaamiyey shir ay isugu iman doonaan madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka baaqsadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada. Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay kadib markii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku guuldaraysteen inay isugu yimaadaan shir looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashada ee dalka. Waxaa arrintaasi isku day xalin u wada beesha caalamka, sida qoraalka lagu yiri. Wakiilada beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan dadaalo ay doonayaan inay miiska wadahadalka ay isugu keenaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada ee dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan kula hadlay dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaaliya oo haatan u muuqda inay aqbaleen shir ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Ujeedka beesha caalamka ee shirkaasi ayaa lagu sheegay in uu yahay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan in doorasha Soomaaliya ay ka dhacdo.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 18 ruux ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay galbeedka bartamaha dalka Suuriya. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada taliska iyo kooxda ay taageerto Iiraan. Suuriya ayaa waxaa ka socda dagaal sukeeya oo aada u xun tan iyo horaantii sanadkii 2011-kii. Dalka Suuriya ayaa waxaa ka barakacay kumanaan muwaadiniin ah, kuwaasi oo colaadu ay ka barakicisay. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Waa hagaag, mahadsanid Faadimo. Haatan aynu kudagalnay qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Wafdi dowladda Soomaaliya u matalaya dhageysiga dacwadda badda ee taala Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ayaa maanta u ambabaxay magaalada Heeg ee dalka Netherland. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba wafdiga ayaa inta aysan ambabixin ka hor waxay warbaahinta kula hadleen gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa. Mas-uuliyiintan aa u jeeddaan qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, hal taaka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baannu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allaahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa. Halgankaa taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawladdaba idinkaga aadan ee aydinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa xeraalyaha guud oo kelmad ku dari doona. Markaa intaasay nagaga eeg tahay. Wax su'aalaah maanaan maanta ku soo talagelin. Waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, ujeeddada safarkeena maantay waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa oo ay maxkamaddu horay u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaaggii Kenya ay samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keyska u dibdhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa, badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga oggolaanayn inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keyska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay murannada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014kii. Marka dacwada la geenay 2004tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana murannada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin wakhti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonnimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keyskan uu u baahan yahay iyo tilmaamaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xulashada Daljir. Kuwaasina waxay ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho xilli ay usii jeegeen magaalada Heeg ee dalka Netherland, halkaasoo ay taalo muranka dacwad badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee u qaabilsan wacyigelinta coronavirus oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo halka uu marayo. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Fawsiya Abuukar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixineysa kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Tirada guud ee 24kii saac ee ugu dambeeyey la baaray COVID-19 ayaa lagu sheegay 1966 qof. Waatan wasiir Fowsiya oo arrimahaas ka hadlaysa.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test samaynin oo Alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaallada gaarka ah ama isbitaallada dowladda oo lagu daaweeyo. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogna dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kii ka hore ka duwanaa inuu yahay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish oo mas-uuliyiinta qayb ka ahaa ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in qof walba oo jooga magaalada Muqdisho lagu amray inay xidhaan qalabka afxirashada ee si ay isaga difaacaan saameynta coronavirus. Dowladda ayaa sheegtay in qofkii aan xidhan agabka afka lagu xidho la ganaaxi doono. Meelaha sida gaarka ah loo carabaabay waxaa kamid ah gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo arrimahaas ka hadlaya waxa uu yiri:
Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay marka bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Waxaad ka wada dheregsan tihiin cudurkan COVID-19 ama coronavirusku inuu ku faafay guud ahaan dunida. Waxaad og tihiin dadaal la sameeyey, dalal oo aad u halakeeyey, dadaal badan oo ay sameeyeen darteed inay ka bogsadeen oo maanta aan laga helayn xitaa hal kiis inaan laga helayn. Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilaayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020kii, halkaanna uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiil oo dadka safarrada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey. Dadaalkaas marka intaas kaliya ma ahayn, waxaa la buufiyey magaalada oo dhan ayaa baabuur waaweyn lagu buufinayey. Wacyigelin wasaaradaha hadda gadaashadeeda taagani ay ka wada qayb qaateen ayaa la samaynayey. Ambalansooyinka, dabdamisyada, yacni dhallinyaro wadata yacni haamo dhabarka ku wadata, waxaasoo dhan waa laga wada shaqaynaya. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala midhihiisa wuu soo bixiyo, waa laga bogsooday. Isagoo ka khatarsan ayaa wave-kii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinaayo Ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Maalan, markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayay. Waxaa la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii. Waxaa la joojiyey dhammaan goobihii laysugu imaanayay, sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Waxaa haddii khatartu ay sii socoto, waxaa la xiri doonaa duulimaadyada, laakiin ilaa hadda dawladdu go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada, maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhega nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xidho qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatiga qaaraa weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada. Qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysaysa gurigaaga, sajaadada yare lagu tukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana kala hana yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxa laga qaatay culummo iyo caami waa yarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa? Awalse meeqaa lagu tukan jiray? Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii Maaj markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd.
Hagaag, kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo ka hadlayay kulan magaalada Muqdisho maanta ay ku qabteen guddiga dowladda u qaabilsan wacyigelinta coronavirus, kaasoo lagaga warbixinayay xaalada coronavirus ee dalka haatan uu marayo. Weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Maanta oo kale 8da Maarso waxaa adduunka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee haween weynaha adduunka. Munaasabadaha maalintan loogu dabaaldegayay ayaa waxaa lagu qabtay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, sida oo kale caalamka ayaa guud ahaan maalintan laga xusaa. Halkudhiga sanadkan ayaa waxa uu ahaa sida haweenku ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda. Haddaba wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Xaabsade, Oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed. Hadalkeediina wuxuu ahaa sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambaliyeynayaa munaasabadda 8-da Maarso oo ah maalintan aan joogno. 8-da Maarso 1977-dii ayaa loo aqoonsaday maalin caalami ah oo loogu dabaaldego oo ay u dabaaldegaan dhammaan haweenka adduunka. Maalintan ayaa loo dabaaldegaa sanadkiiba hal mar, taasoo ay haweenka adduunka ay kusoo bandhigaan rabitaankooda, xaquuqdooda iyo waxyaabaha markaas taagan. Sanadkan 2021, iyadoo lala tacaalayo caabuqa saameeyey adduunka oo dhan, coronavirus, ayaa noo saamixi weysay inaan sameyno munaasabadihii la sameyn jiray oo loogu dabaaldegayay 8-da Maarso. Sidaas la ajigeeda ayaan idinku soo duubayaa clipkan oo aan rabo inaan idinku yiraahdo hambalyo. Sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu yahay in la helo hogaan haweenka hogaanka siyaasadda ku jira inay helaan fursad loo siman yahay iyadoo lala tacaalayo cudurka safmarka ah COVID-19. Dalkeenii wuxuu ku jiraa xaalad adag oo COVID-19-ka aada u saameeyay bulshada dhammaan qeybada kala duwan. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo door weyn kasoo qaatay mar walba samata bixinta dalka, markii laga soo bilaabo xilligii gumaystihii oo aan xusno ay ka mid tahay Xaawo Taako halyeeyadeenii, sidoo kale xiliyadii wadanka uu ku jiray dagaalada sokeeye, markasta doorka haweenka Soomaaliyeed wuu caddaa. Sidaas si lamid ah ayaa loo baahan yahay in sanadkan looga qayb qaato ka wacyigelinta bulshada cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan aafeeyey ee coronavirus oo anagana hadda faro kulul nagu hayo. Sidoo kale, maadaama dalkeena uu doorasho galayo, iyadana waxaa muhiim ah inaan helno doorkeenii siyaasadeed anagoo ku raadinayno 30%, 30%-iga oo noo astaysan. Waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u rajeynayaa horumar iyo inay gaaraan guulaha ama hamigooda ay ku taamayaan. Sidoo kale inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, inay ka qayb qaataan difaacidda qaranka, inay ka qayb qaataan horumarka dalka, sidoo kalena inay dhan kasoo wada jeestaan la tacaalidda cudurkan safmarka ah oo faraha kulul ku haya wadankeena. Insha Allah guul ayaan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed u rajeynayaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in sanadkan aan ku guuleysano xaqiijinta qoontada haweenka 30%-ka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.
Wagaag, taasi waxay wasiirka haweenka ee arrimaha qoyska Soomaaliya Xaniife Maxamed Xaabsade oo haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Haatana wararka magaalada Muqdisho ayaan ku noqonaynaa. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadlaysay ayaa waxay sheegtay in wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay qaybin doonaan 1 milyan oo qalabka afka agabka afka lagu xidho ee face mask loo yaqaano. Wasaaradda ayaa sheegtay in 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo weliba loo qaybin doono agabkaasi, barakacayaashana koobahooda loogu geyn doono. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadlaysay waxay tiri:
Sida la wada ogsoon yahay, guddiga qaran ee xakameynta labakacleynta caabuqa COVID-19, gaar ahaan guddi hoosaadka wacyigelinta oo horey go'aamo looga soo saaray, ayaa waxay tahay in sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen uu sii badanayo baahidda iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhallinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah. Maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay, iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado, dugsiyada qur-aankii, in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado o dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa ka ratibmaya Waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna, maadaama culeysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo rarayaa, waa u diyaar, wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 malyanaa lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacayaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay tala saaranno, u wakiilanno badqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba, annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo, khatarta uu leeyahay, soo kororka uu soo kordhayo, faafidiisa iyo isu gudbinta oo aad u sahlan. Hadda waad arkaysaan sida hadda la iskugu dhow yahay, intay ka muuqataa inaan talooyinka la qaado, marka aan ku dadaalno.
Haatan Garowe, qaar ka mid a qoysaskii kasoo barakacay colaada ka jirta dalka Suuriya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ku haysato duruufaha dhanka nolosha ah oo adag. Xasan Haykal ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
ما يقصروا معانا الصوماليين اخواننا. نحن قاعدين هنا في اوتيل، لكن اوتيل غالي.
Cabiir Sulaymaan waxay ka mid tahay qoysas Suuriyaan ah oo ku nool magaalada Garowe. Ninkeeda waa askari ka tirsan ciidanka Suuriya, ma awoodo in uu ka soo baxo dalkaasi oo ka socdaan dagaalo sokeeye. Iyadu waxay Garowe ku timid diyaarad. Waxay noo sheegtay in dalkeeda uga soo tagtay dagaalada ka socda, balse qoyskeeda wax dhibaataha kama soo gaarin sida ay noo sheegtay. Sidee ayay ugu nooshahay Garowe oo ah magaalo maciishadeeda iyo guryuhuba qaali yihiin? Inta badan magaalada ayaan subaxii soo aadnaa. Waxaan degannahay meel hoteel ah, waa nagu qaali hoteelka. Marka maalintii aan soo baxno oo suuqa soo aadno si aan dadka kaalmo u weydiisano, wax wayna siiyaan. Soomaalidu waa dad wanaagsan, wayna soo dhoweeyeen, dhib kalama kulanno, laakiin ma awoodno, ayay tiri, wax intaasi ka badan.
لا، الحمد لله، الله ما ينسى حد، يعني نمشي ندور صدقة.
Maryan Maxamed Xawaas, boorkan idiin muuqda oo ay sidato si loo caawiyo qofka ku qoran waa walaalkeed oo ay uga soo tagtay ilmo yar oo 2 sano jir ah oo ay dhashay. Ma haysano cunto aan cunno oo nagu filan. Laba gabdhood oo aan dhalay, ayay tiri, mid waxay joogtaa Suuriya, midna halkan ayaan kula soo qaxay. Gabadha Suuriya joogta waxay jirtaa 5 sano. Daruuf aan isugu nimaadno ma haysano, ayay tiri Maryan Maxamed Xawaas.
وجوزي في سوريا، أنا ما في حالتنا غير ما يعلم فيها غير الله، وظروف تحكم علينا يا أخي، غصبا عنا ندور ونمشي في الشارع مشان أطعمي أولادي وأعيشهم.
Waxaan weydiiyey, ma awoodaa wax kale oo idiin dhaama in aad dadka kaalmo weydiisataan, mase tahay mid idin kaafisa?
أيوة أقدر، بس أطفالي الصغار أنا بخليهم عنده مشان أخلي أطفالي هو يخليهم عنده.
Waxay tiri maya, ma awoodno, maxaa yeelay ilmaha xafaayad ayuu u baahan yahay, biyo ayuu u baahan yahay, cunto ayuu u baahan yahay.
أنا ما أجيبهم في الشمس. عندي بنت عمرها 2 سنة وعندي ولد تعبان عمره عنده عملية شيء عصب في اليد، وما أقدر أطلعهم دائما معايا، فهمت علي كيف؟
Marka laysku soo dardaro wax nagu filan ma aha, ayay tiri.
مشان هيك ما يقدر أخليهم عنده. أخوي مش كبير، شوية شوية صغير هو.
Cabiir Sulaymaan ayaan weydiiyey rajada ay ka qabto in haddii dalkeeda hooyo mar kale dib ay ugu laabanayso iyo in kale, waxayna igu jawaabtay, waan ku noqonayaa dalkayga, laakiin waa marka ay nabad ka dhacdo. Waxay tiri, aniga hooyaday ayaa ila socota oo waayeel ah, ma awoodo in ay socoto, ilmo yar ayay haysaa, awoodna uma laha in ay socoto oo ay suuqa soo aado.
قاعدة في البيت عشان بنتي الصغيرة ما تقدر تطلع فيها في الصحايا، وأنا أطلع أدور مصروف.
Maryan ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garowe, waxay u dirtay codsigan. Waxay tiri, dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u wanaagsan.
والله نحن نروح أي دولة ما نحصل مثل زي الصومال.
Inta aan dowlad iyo dadyo soo arkaynay, ma arag dad ka wanaagsan oo ka naxariis badan, laakiin walaalahayna waxaan leenahay hana soo caawiyaan, waayo qalbigooda iyo gacantooda waa nadiif.
الصومال قلبهم طيب، قلوبهم أبيض. أقسم بالله ما نشوف مثل زي الصومال. وإذا اللي يحب يساعدنا أهل الصومال بارك الله فيهم. أقسم بالله قلوبكم طيب يا أخواننا السوري الصوماليين.
Hadda daqiiqadahan aan wada joogno waan ku noqon lahaa dalkayga Syria, laakiin suurtagal ma aha, waad ogtihiin.
واللي بيحب يساعدنا، عندي اثنين أطفال حاجة عملية ولدي، اللي يساعدنا بارك الله فيكم يا أخوان.
Maxaan ku noqdaa, bay tiri.
اللي في الأطفال في المدرسة كلهم راحوا شهداء.
Waad u jeedaan waddankayga in uu dumay.
Oo ay dagaalo ka socdaan, aysan suurtagal ahayn dadkayga in aan la hadlo oo aysan suurtagal ahayn guryaheenna in aan ku noqonno maadaama ay dumeen.
ما يتحصل الوضع إن شاء الله نرجع على سوريا، وعندي جوزي بسوريا وما عم بقدر أتكلم معه ولا أشوفه.
Cabdinuur Axmed Cali Xaashi oo ka mid ah culimada Garowe ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in dadkan qaxootiga ku ah magaalada Garowe lasoo caawiyo, maadaama ay la kulmaan caqabado kala duwan.
Maadaama nahay dadka Soomaalidu iyo si khaasatan dadka reer Garowe degan, dadkan waxay noo yihiin martiba annaka noo yihiin. Dad badan oo martiba ah baa noo jooga, baana soo martiyey, oo kuwa dadkaan reer Suuriyaanka ay ugu xaq mudan yihiin. Waxaan leenahay dadka Soomaalidu waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay ka baqaan marka koowaad, martidooda iyo dadka noola joogana. Inkastoo ay war wanaagsan ka sheegeen oo qalbigooda nadiif lagu sheegay, dadka waa qalbi cad yihiin oo wanaag iyo wax badan ka sheegteen, haddana waxaan leenahay sakhinada laydinka sheegay han ka soo dhalaasho.
Jelaani Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, wararka arrimaha bulshada, Garowe.
Hagaag, mahadsanid Xasan. Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada Daljir oo aan la socodsiinayay anoo Xaawo Axmed Maxamed ah. Isla aniga ayaa barnaamijka idiin soo saaray, warkana waxaa akhriyaysa Faadima Degan Daahir. Barnaamijka lamida intaan isku arkayno, nabadgeliyo. Dhegaystayaal, cidda uu seegaa barnaamijkayaga waxay dib u daalacan karaan page-ka internetka aanu ku leenahay ee daljir.com.